بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadle, alihina soo waafajiyey darsigeenii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayada 211aad min suurati Albaqara. Waxaa inoo dambeeyey Rabbi subxaana wa tacaala inoo caddeeyey bani aadamkii xaqa ama Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkan oo kitaab la soo dejiyey u dambeeyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo rasuul lasoo diray u dambeeyey beeniyey, waxay sugayaan inayna jirin ilaa qiyaamada dushooda inay ku dhacdo mooyaane. Hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ikatu waqudiya alamr wa ila llahi turjacu lumuur. Qaala tacaala: sal banii Israa'iila. Ayadda waxay tusinaysaa si guud ahaaneedna Qur-aanka suuraddii keyrkeed baan kusoo marnay Nabiyullaahi Yacquub caruurtiisii in badan naska Qur-aanka iyo sunnada saxiixa ah iyo taariikhda ma'huurka ahba la tilmaamo inay ahaayeen dad dhowr iyo toban ah oo ayagoo dhan Ilaah barakeeyey oo noqdeen qabaa'il 12 qabiilo. In badan suuraddii keyrkeed baa kusoo marnay. Nicmooyinka Ilaahay siiye wax ka mid ah oo inay ka shukriyaan asal ahaan ay ahayd, ayadoo la tiriyana Qur-aanka meelo badan aan kusoo marnay ama qeybo badan oo ayada kamid la tirtirinaaye. Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu inoo caddeeya suulbaanahan uu faraya calayhi salaatu wasalaam, bal inuu weydiiyo qolooyinka noocaasa wuxuu Ilaahay siiyey iyo wixii ayaga ay ka sameeyeen wixii ay u baahneed oo Ilaah faray subxaanahu wa tacaala markii la eego. Qaala tacaala: sal waxaad weydiisaa banii Israa'iila, Nabi Yacquub awlaadiisii. Israa'iil iyo Yacquub oo isku macnaanire akthara min mara Qur-aanka waa kusoo marnay kalimatu Yacquub. Marka Israa'iil isagoo la leeyahay kullu tacaam kaana xilan libanii Israa'iila waa ilmihii ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Marka Israa'iil kaliga hadii la yidhaha bimacnaa Cabdullaahi baa lagu fasiray, waa luqaadkii hore aan carabiga ahayn oo Qur-aanka kusoo arooray. Ilaah wuxuu leeyahy waxaad weydiistaa kam badana aataynaahum inaan siinay min aayatin mucjize eeba xaggeed ama nicmo alla uu siiyey, nicmadaasi ama aayaddaas oo bayinatin cad. Nabiyullaahi Muusa baa lasoo diray, ambiyadoodina ugu weynaa. Ilaah wuxuu noo tilmaamay aayado fara badan in la siiyey oo Ilaah subxaanahu wa tacaala ku xoojiyey. Nabiyullaahi Ciisa sidoo kale soo marnay aayaad waaweyn oo aada iyo aada u qiimo badan. Ilaah ambiyadii uu siiyey aayaadkana aada iyo aada uga dhex muuqda ayuu Ilaah siiyey, ambiyadoodii uu ka mid yahay calayhi salaam. Alla wuxuu leeyahy: waman yubadil, qofkii badela nicmat allaahi, nicmada Eebe, min bacdi maa muddo kadib jaa-athu nicmada ay u timid, fa ina Allaha Eebe weyne shadiidu lciqaabi, waa ciqaabkiisa miduu darnaansho badan yahay. Nicmo Ilaahay ay bedeleen markii la leeyahayna nicmada daatadeeda lama bedeli karo, laakiin shukrigeedii bay bedeleen, way ku kufriyeen. Yacrifuuna nicmat allaahi uma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruuna. Sal weydii bani Israa'iila, Nabi Yacquub awlaadiisii, kam aataynaahum inta aan siinay ama badana inaan siinay min aayatin mucjizo xaggeed bayinatin cad. Waman yubadil, qofka bedela nicmatallaahi, barwaaqada Eebe, min bacdi maa muddo kadib jaa-atu nicmada Eebe ay u timid subxaanah, fa ina Allaha eebaweyne shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa miduu darnaasho badan ayuu ahaaday. Suuratu Racdi baa kusoo marnay: waid ta'dana rabbukum lain shakartum faqaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiican. Waxaasoo dhan hore baa looga sheegay ayaga. Zuyina liladiina, zuyina waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu noolal ayaa loo qurxiyey, noloshii adduunyaa sokaysay, dunyadan ayaa lagu mashquuliyey oo Ilaah baa noo tilmaamay. Awoodooda iyo caqligooda iyo waxsoosaarkooda waxay isugu koobaan ama ay isugu geeyaan adduunyada siday daahirkeeda wax ugu bedeli lahaayeen, ayagoo nicmo Ilaahayna aan ku shukrinaynin, wixii ay waayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynin ama aan ku mahadinaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala afcaashiisa.
Ayay adduunyadan ku mashquulsan yihiin. Inay ku mashquulaan marka waatan waxaa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey, waan soo marnay, wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, ama alla u qurxiyey meel kale aan kusoo marnay. Shaydaanka wuxuusan Ilaahay doonin ma samayni karaa, oo waxaan soo marnay shaydaan markuu yihi wala uqwiyannahum ajmaciina, Ilaah baa la hadlay subxaanahu, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun. Zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii adduunyaha sokaysay, wayaskharuuna adduunya dhexdeeda way ku jeejeesaan gaalada, min aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey. Waaladiina kuwa ittaqow alla ka baqay baa fowqahum gaalada korkooda ahaani doona xagga mansilada iyo darajada, ama xagga sharafta iyo alwadhawaashada, xagga abaalmarinta iyo raaxada iyo nasiimada. Wallaahu allana yarsuqu uu dheefiya man yashaau ciduu doona eeba inuu dheefiya bikayri xisaabin tiro la-aan. Zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii adduunyaha sokaysay, wayaskharuuna way jeesjeesayaan gaalada min aladiina akhyaar bay ku jeesjeesayaan aamanuu alla rumeeyey. Waaladiina akhyaarta ittaqow rabbigood ka baqeen baa fowqahum gaalada korkooda ahaani doona yowma alqiyaamati. Suuratu waxaan soo marnay Almutafifiin, falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuuna cala alaraa'iki yanduruuna hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Sidaas waa alla noo sheegay subxaanah. Wallaahu alla yarsuqu uu dheefiya man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin tiro la-aan. Adduunyada tamkiinkeeda in iyaga la siinayana waan soo marnay, walayumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Xaqiiqada adduunyada marka la yidhaha in ayaga ka faa'iidaysta mu'miniinta, qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya, waa ziinada alle subxaanah. Kaana annaasu ummatan waaxidatan, taariikh la yaable bay aayadda ka hadlaysaa. Bani aadamka asalkii Nabi Aadam baa ugu horreeyey suuradda haddaan kusoo marnay. Nabi Aadam ilaa nabiyullaahi Nuuxna 10 qarni inay u dhexaysay baa la sheegaa. Dadka intaa waxay u dhexeeyay dad toosan bay ahaayeen oo rabbigood caabudo, diinta allana aan dayacin. Wixii Nabi Nuux zamankiisa laga soo bilaaba shirkiga la bilowday. Qaala tacaala kaana annaasu dadka waxay ahaayeen ummatan koox waaxidatan hal ah oo cala aliimaani iimaanka iyo islaamnimada bay ku ahaayeen. Fabacatha allaahu ilaah baa wuu soo saaray annabiyiina akhyaar mubashiriina ayagoo wanaagga kuwa sameeyey u bishaaraynayaan, wamundiriina kuwa xumaanta sameeyeyna cadaabkeeba ugu digayaan. Wa anzala ilaah wuu soo dejiyey macahum akhyaartii rususha ama nebiyaasha macooda alkitaaba kutub bilxaqi garnimo ayuu eebbe kusoo dejiyey, liyaxkuma in lagu xukuma bayna annaasi dadka dhexdooda, xaqa iyo baatilka in looga caddeeyo, xumaanta iyo wanaagga in looga kala saara, daalimka iyo madluumka in lagu kala xukumo, fii maa shaygii ikhtalafuu ay isku maandhaafeen fiihi shayga isaga dhexdiisa. Wax allaala wixii umuurtooda adduunya ama aakhira ama iyaga dhexdooda masaalix ahaaday, kitaabka Ilaahay baa lagu kala saaraya. Alla wuxuu leey wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi kitaabka dhexdiisa ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu la siiyey kitaabkii min bacdi maa muddo kadib bayna iskhilaafeen jaa-atum ay u timid albayinaatu xujooyin cadcad oo xagga eebaa laga soo dejiyey, waa kitaabka axkaamtiisii, baqyan gardarro baynahum ayaga dhexdooda ahaatay. Bani aadamka marka jahliga in badan inuusan isku maandhaafin baa laga yaabaa, laakiin cilmigii baa waxaa dhacaya markii Ilaahay in la garta oo isaga keliyii la caabuda ay ahayd, shaydaan baa kala geynaya meelo badan oo kusoo marnay. Isagaa uu ku dhaartay alla hortiisa subxaana oo uu ku dhahay walaa tajidu akharahum shaakiriin. Shaydaankii noocaas ah malihiisa beenbeentaha inuu ku guuleysto waa soo marnay. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Alla wuxuu leeyahy fahada allaahu ilaah waa hanuuniyey ama uu ku hanuuniyey aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey limaa wixii ikhtalafuu kuwii ka horreeyey isku khilaafeen fiihi maagaa dhexdiisa oo min alxaqi xaqa biidnihi alla ogolaashadiisa ugu hanuuniyey. Wallaahu eebana yahdii uu hanuuniya man yashaau ciduu doono ilaa siraatin wada ayuu ku hanuunina mustaqiimin toosan. Dadkii anaga naga horreeyay axaadiis saxiiba aayadda kusoo aroortay macnaheeda meelo kalena waa kusoo maray. Waxyaabaha isku khilaafeen waxaa kamid ah yahuud Nabiyullaahi Muusa isagoo wanaagga Ilaah u sameeyey fadligiisa sabab ahaana Nabi Muuse ay ku muteen aan soo marnay, ay kamid tahay wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun.
Waxyaabaha taariikhda dhicin ayaga ka hor iyo kadib waxaa ka mid ah bad dhan oo taagan in laga gudba. Dabcan way dhici kartaa waxyaabo qaarkood oo xataa saxaabada Ilaah siiyey oo iska, maxaan ku idhaha, ashyaa khaas ah ama bani aadamka leeto owliye Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin ummaddan oo meesha joogta ama xaalo xarija, arrin maxaa weeye dhibaato mudatay oo sida Ilaah subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ugu sheegay ma jiraan. Sidaasaa kam aayatin bayinaan usoo marnay. Wamaca daalika isaga laftiisa ay haddana dhibeen, sida Ilaah u tilmaamay, ilaa Qur-aankiisaan kusoo marnay: "Rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii." Gacmahay ka laabteen. "Idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun." Waxaasoo dhan waxay u geysteen Bani Israa'iil markii Fircoon iyo dadkiisa la halaagay kadib, ilaa markii dambe uu heerkaa gaaro Ilaahay barya: "Afruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin." Ilaah wuxuu leeyahay qolooyinkaas sidaasay isugu khilaafeen. Nimanka Nasaare la yidhaahda Nabi Ciise Ilaah bayba ka dhigteenoo waan soo maray Nabi Ciise oo dhawaaqaya oo leh: "Ucbudu llaaha rabbii wa rabbakum, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar." Ila alyowm isagay caabudan waa aragtay. Ilaah baa subxaana wa tacaala uu tilmaamay meelo fara badan isagoo hadlayo, sidaa u qirayo towxiidka in Alla keligii la caabudo. Wamaca daalika way ku beeniyeen, isagay Rabbi ka dhigteen. Waxaa kaleeto isku khilaafeen, nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Jimcada ayaa Yahuud loo bandhigay, Sabti bay dooratay. Nasaare ayaa loo bandhigay, waxay dooratay meesha la yidhaahda Axaddi. Waa labada adduunka hadda maanta loo yaqaana weekendiga wax la leeyahay, waana soo tilmaamay. Waxaa kaloo isku khilaafeen qibladii. Yahuud waxay u jeesatay Baytulmaqdis, Nasaarana waxay u jeesatay jiha sharqiya. Qibladii Nabiyullaahi Ibraahim oo labadaba ka horreysay. Labadan sabab, tan waa qiblo asalka nabigana loo jeeday calayhi salaatu wasalaam, lagana soo jeediyey, wa ilaa tan ayaa ka horreeyay siduu nabiga sheegay. Masaajid Ilaahay subxaanahu watacaala turaabtan fara yaa ugu horreeyay? Masaajidka xaramka. Yaa ku xigay? Masjidul Aqsaa. Saa u dhexaysay 40 sano. Waa xadiid muttafaq caleyh. Wixiiba way dhinacay ku dhufteenoo ummaddan buu Ilaahay ku hanuuniyey. Nabiga axaadiis badan buu marka ku fasiray aayadda macnaheeda. Camal ahaan ummadda Nabi Maxamed baa ugu shaqeeya, akhaarana Ilaahay agtiisa iyadaa ugu ajar badan. Axaadiidta soo aroortay bay kamid tahay. Maxay ku mutaysteen? Waxay Ilaahay u jideeyey min gayri kalaam bay kuwan qaateen, kuwaana heer la gaarsiiyey. Cadaab waxay uu ahaa intiisa badan oo dhan dushooda la saara. Waxaa lagu diray abaar, harrax baa lagu diray, dhiig socdaa lagu diray. Waxaasoo masaa'ib waxaa keensanaysa hadal xumidoodii, edabdaradooda. Alla wuxuu leeyahay: kaana annaasu, dad waxay ahaan jireen, ummatan, koox oo waaxidatan, hal ah, towxiidka bay ku toosnaayeen. Fabacatha Allaahu, Alla wuu soo bixiyey, annabiyiina, akhyaar eba, mubashiriina, dadka Ilaah rumeeyey ayagoo farax gelinaya, wamundiriina, ardaashana u digaaya. Wa anzala, wuxuu la soo dejiyey, macahum, akhyaartii macoodii, alkitaaba, kutub, bilxaqi, garnimo ayuu kula soo dejiyey, liyaxkuma, in lagu xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiimaa shay ikhtalafuu, dadka ay isku maandhaafeen, fiihi, maaga dhexdiisa, oo arrimaha aan sheegnay ee keyrkood ah. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, ila aladiina, kuwa mooyaane, uutuuhu, kitaabka la siiyey, min bacdi maa, muddo kadib, jaa-athum, ay u timid, albayinaatu, xujooyin cadaad, baqyan, gardarro, baynahum, ayaga dhexdooda ahaatay, jahli maaha. Fahada Allaahu, Ilaah baa ku hanuuniyey, aladiina akhyaar aamanuu, Alla rumeeyey, lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku maandhaafeen dadkii ka horreeyey, oo min alxaqi ah, biidnihi, Alla ogolaashadiisa subxaanah. Wallaahu Alla yahdii, uu hanuuniya, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin, wada, siraadkaasoo mustaqiimin, toosan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata. Ayadu waa tasliya ama waa sabarsiin wax loo yaqaano. Saxaabada waxay soo mareen xilli ay dhib qabaan, gaajo ay tacbaan yihiin, xitaa mara iyo wax la xirta ayna qaarkood haysanin. Muscab radia Allahu canhu yooma Uxudin buu dhintay dhowr iyo toban sano islaamnimada markii nabiga loo soo saaray kadib. Marka uu dhintay ee nafta ka baxday, shahaadadii Ilaahay siiyey, korkiisa wax lagu qariyaa la waayey. Qayb kama jirkiisa waxaa lagu qariyay caws idkhar la yidhaahdo. Saa daraaddeed marka waa bani aadam, waxyaabo badan baa sugan in ay xoogaa yar. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood xitaa u tageen, way dhaheen dhibaatada way sii badanaysaa, gaaladii way soo baxbaxsanaysaa, waxyaabihii sidaasa kaloo Ilaah ugu tasliyeynaa. Am xasibtum saddex jeer ee Qur-aan kusoo aroortay, labada kale waan soo marnay.
Tii saddexaad oo u dambaysiiyaa tan am xasibtum an tudrakuu fi suurati Towba, an tadkhuluu ljannata fi suurati Aali Cimraan, an tadkhuluu ljannata mar labaad. Alla wuxuu leeyahay: am xasibtum, waxaad malayseen muuminiintii haddii aad tihiin, an tadkhuluu ljannata, janna inaad iska gelaysaan adinka oo wax dhiba aydan taabanin, walamaa ya'tikum, isagoosan idin iman, mathalu ladiina, kii oo kale kuwii tusaalahoodii, khalow tageen, min qablikum, adinka hortiin. Oo maxay ahaayeen dadkaasi wixii taabatay? Masatum, waxaa taabatay, alba'saau, dhibaatooyin, wadaraau, xanuuna. Marka ba'saa waa faqri iyo wax la-aan, wadaraau waa xanuun iyo dhibaata. Qofka haddii rubid ama gaaja iyo wax la-aan labadaasi ay isu keenaan ama ay isugu darsamaan, waxyaabaha bani aadamka Ilaah ku halaagay inay tahay meelo badan baa ku soo marnay, oo qad masa aabaa'ana adaraau wasaraau oo kale, iyagoo ummadiyo ka sheekaynaya. Alla wuxuu leey: wasulziluu, waa la lululay ama waa la gelgelay, xataa yaquula ama xataa yaquuluu, waa qiro kale, qiraa'atu ahli lmadiina, ilaa uu ka yidhaahdo alrasuulu, rasuulkii eebo xilligaa joogay, waaladiina akhyaar macahu, isaga la jirkiisa ahaatay, waaladiina akhyaar aamanuu, alla rumeeyey, macahu, nabiga alle la jirkiisii, mataa nasrullah, gargaarka eebe goormuu noqon doonaa? Waa la dhibaatooday. Marka waa istibdaa'u nasri, xoogaa waxaa gashay qalbi waxaa waaye xume. Waan soo marnay fii suurati Yuusufin calayhi salaam: xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa-ahum nasrunaa. Ayaddu marka ayaduna la macnaa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay: alaa ina nasrallaahi, jawaabta xag ebay ka timid. Alaa way baraarugo, waxaad ogaataan, ina nasrallaahi, gargaarka eebe, qariibun, wuu dhow yahay. Suubanaa bay ka sugan tahay: man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata allaahi qaaliya. Dhowr jeer markuu ku celiyey, alaa ina silcata allaahi aljanna. Suuratu Toobana ku soo marnay: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum biana lahum aljanna. Marka dadka shiraabu Ilaah ka cabiray marka akthara min mara, waana meesha keliya saddexda kitaabba la isdabageliyey, wacdan caleyhi xaqan fi towraati walinjiili waalqur'aan. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: am xasibtum, muminiin, waxaad umalayseen miya, an tadkhuluu aljanna, janno inaad iska gelaysaan, walamaa ya'tikum, adinka uusan adinkood idin imanin, mathalu ladiina, kuwa tusaaloodii oo kale, khalow tagay, min qablikum, hortiin, masatum, kuwaasi waatan. Marka waxaa tataabatay alba'saa, wax la-aan, wadaraa, xanuuna, wasulziluu, waa la gelgelay, xataa yaquula rasuulu, ilaa uu rasuulka ka yidhaahdo, waladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyey, oo macahu, muuminiintii isaga la jirkiisa ahayd, mataa, goormaa, nasrullaahi, gargaarka ee baan helaynaa? Alaa hoy baraarugaa layidhi, waxaad ogaataan ina nasrallaahi, gargaarka eeba, qariibun, waa mid dhow. Yasaluunaka maadaa yunfiquun, waa su-aalihii nabiga la weydiina oo tirada badnaa mid ka mid ah. Dad baa waxay dhaheen: maxaan bixinaa wixii Ilaahna siiyey, yaana siinaynaa? Qaala tacaala: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan suubane, maadaa, maxayba, yunfiquuna, bixinayaan. Waa qadarkii yaa la siinayaana waa kugu jirtaa meesha. Qul, waxaad tidhahdaa suubane, maa anfaqtum, wax alaale waxaad bixisaan oo min khayrin, wanaaga, waa nakira sideedaba, min khayrin waa ismu jinsi, wax allaale waxay aad bixisaan ha yaraataa badnaata, falilwaalideyni baa la siinayaa. Qadarkii marka waxaa layidhi waa adigii awoodaada, hadday badatana khayr, haddaa yaraatana sidoo kale. Falilwaalideyni, labada wax dhashaa la siin, walaqrabiina, kuwa dhawaashada badan, qaraabada ama ilma adeerta, walyataamaa, agoontaa la siina, waxba haysanin, agoonka mar walba waa daciif, walmasaakiini, daleyda aan waxba haysanin, fuqarada iyo masaakiinta, wabni sabiili, jidku jooga oo musaafirka ah. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaanu, min khayrin, wanaaga, fa in Allaha eebweyne bihi maaga caliimun, mid aqoon badan buu ahaaday subxaanah. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxaybay, yunfiquuna, bixinayaan. Qul, waxaa tidhahdaa, maa anfaqtum, waxaad bixisaano, min khayrin, wanaaga, falilwaalidayni bay u sugnaatay, labada wax dhashay baa la siinaya, ayaga ayaa bani aadam ugu xaqnimo badan wax wax la siiya, walaqrabiina, kuwa dhawaashada badan, waa ilma adeerti, walyataamaa, agoontii, walmasaakiini, danleydii, wabni sabiili, musaafirkii. Wamaa tafcalu, waxaa samaysaan, min khayrin, wanaaga, fa in Allaha eebaweyne bihi maaga aada bixisaan caliimu, mid aqoon badan buu ahaaday subxaanah. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Ayadda waxay tilmaamaysaa si guud ahaaneed.
Jihaadka acmaasha Ilaahay jideeyay inuu ka mid yahay, wamaca daalika haddana bani aadamka ay u badneen. Waa soo marnay muuminiinta iyagoo marka codsanaya oo dhahayaan, maxaan ku yidhahdaa, jihaad maana lagu waajibiyey? Mar allaala markii la waajibina, lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariibin, ayada noocaasa soo marnay. Qaala tacaala: kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina alqitaalu dagaal oo jihaad ah, wa huwa isagoo kurhun qoonsimaad uu ku sugan yahay lakum adinka. Naftu ma jecla, maxaa yeelay naf iyo maal baa meesha ku tagaya asal ahaan. Haddii laga soo noqdana waa laga yaabaa, laakiin labadaa way isgarab yeelaan, in la waayey in lasoo noqday. Alle wuxuu leeyahy: wacasaa waxaad mudan tihiin, ama wacasaa waxaa laga yaabaa an takrahuu inaad qoonsataan shay-an wax un ka mid a waxyaabahaad la kulmaysaan, wa huwa isagoo khayrun lakum idin fiicnaan badan. Wax adiga naftaada ay diidantaha maslaxadaaday ku jirtaa. Jihaadka ayaa ugu horeeya, salaada la tukana ayaan soo marnay, wastabir calayha laa nasaluka risqan. Waxaasoo dhan khayrka oo dhan wuu culus yahay. Salaadiisa nafta suura markaan kusoo marayna, wa inaha lakabiiratun ay lathaqiila, ama wa in kaana lakabiiratan meel kale. Alla wuxuu leey: wacasaa waxaa laga yaabaa an tuxibuu shay-an waxun inaad jeclaataan, wa huwa isagoo waxaad jeceshihiin sharu lakum uu idin yahay. Marka waxa uu bani aadamka dhibaysta waxaa laga yaabaa sharta keliya inay ahayn oo khayrkii qaybo kamida u dhibaysa. Marka cilmigii waxaa loo celiyey Alla. Bani aadamka waxaa laga yaabaa shayga uu daatadiisa raadinaya masiibada inay taa dhici karta, way fara badan tahay. Waxaa dhici karta waxaad ilaah weydiisanaysa adiga ma taqaanid wax adiga dhibaato kuu ah. Walihaaday sugan tahay wax wanaagsan in Ilaah la weydiistaa, maxaa yeele Alla waa deeqsi, agtiisa ciriiri ma yaala, wax walbana wuu awoodaa. Saa daraaddeed baa ayadu waxaa lagu gabagabeeyey: wallahu eebaweynaa yaclamu wax ogsoon, wa antum adinka laa taclamuuna wax ma garanaysaan. Wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr. Qof baa wax laga yaaba inuu wax weydiisana, ilaah waxaan isi wax ayagaana inay shar maxda kuu taha laga yaaba. Laba macno waa lagu fasiray oo ayaddu waan soo marnay, xumaantii oo maxdi dadka qaaraba ilaah weydiisto, ilaah usaa iyeel dhahayaan. Ma ahe waxaad adiga weydiisanaysa Ilaah, Ilaah baa la weydiistaa wax khayr qabo, ilaah uu isii. Waxaa dhacday nin taqriiban waagii hore dadka diinta aada u jeclaayeen, waayadan dambe xoogaha made yacni waxaa badatay adduunya jacaylkii qalbiga bani aadamka way ku daciiftay maxabada diinta iyo qadarinteeda. Walihaada masaa'ibtay soo badanaysaa. Gabar baa xoogaa guurka yara daaday, markaasaa laba koray. Waxay dhahaan marka Soomaali ninkii wax akrin jira qur-aanka ama loo akrin jira yaqaan, laba wiil oo la-antooda qabto waa inay u duceeyaan gabadha. Waxaa laga yaabaa dhalinyar inay fahmaynin ninka la-antiisa qabo, bimacnaa waa nimaan weli guursanin. Laba nina culimaa guri la fadhiisay, kutubaa loo dhiibay, neef ariya loo qalo. Waxaa layidhi gabadhan bal gabdhihii way ka hartay, ha laga dabageey. Habeenkii dambe gabdhaha waa lala roori jiray, daf habeenimo gabadhi waa lala orday. Waagaa dib bariyaa dhalinyartii la wareysayba, nimaan loo malaynaa gabadha xal la dheelmada. Bani aadamka dacfigiisa haddana waa la weydiiyey, war heedhe macalin, war duceeye adinka waaba liin dhehee, maxaa ninkan ugu ducayseen? Waa gabadha warkeeda xarigga waa kasoo furteen, ninkan maxaa ugu toosiseen? Ninkii marka uu ka jawaabay, Allah u naxariista, labada nin baa dhintay, nina wuu noolyahay, waa 80 iyo dhowr jir. Wuxuu dhahay anaga duceeyaa nala dhaha ma wey, wax wanaagsan keliya keenina lama dhiga, awrkan xarigga kafuraa la yiri, fak awrka waa soo ortay, soo aragtay. Marka waa xaqiiqo, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Adiga waxaa laga yaabaa wax ay kaaga dhagan tahay shar maxda mararka qaar inay kuu tahay. Baynamaa ninka isaga ah waan garanayaa carruurta ay gabadha u dhashay iyo siduu Ilaahay ugu barakeeyey. Dad badan oo isaga ka ra'yi fiicnaansa Ilaah u barakeeyey. Maxaa yeele ducada ama qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ama kalsoonida Alleh, walow duco mutlaqba Allah ka dhigay saameynteeda ay leedahay. Kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina alqitaalu dagaalamid, waa jihaadkii, wahuwa isagoo kurhun qoosimaad uu lakum idinkugu sugan yahay adinka. Wacasaa an takrahuu waxaa laga yaabaa shay-an shay inaad qoonsataan, wahuwa isagoo shayga aad necab tihiin khayrun wanaag uu idinku yahay lakum adinka. Shaygaas laftiisaaba wanaag ku jira. Walihaada jannada markuu nabigu tilmaamay waxaa lagu sarsariyey ama lagu wareejiyey wax allaala wixii la kohsan lahaa oo dhan. Wacasaa waxaa laga yaabaa an tuxibuu shay-an waxun inaad jeclaataan, wahuwa waxaad jeceshihiina sharun Shar iyo beele lakum adinka idin yahay. Wallahu Allah yaclamu ogsoon wax kasta, wa antum adinka laa taclamuuna wax ma ogidin. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami, ayadan sababu nuzuul bay leeyahay. Niman saxaabo ah oo kooxa ilaalo ayaa la diray. Nabigu wuxuu u sheegay wadada Madiina Shaam markay gaalada ama Quraysh u safrayso meelo ay kaga aadantaa jira oo haddii jidgooye laga dhigay aan la mari karin, sida Yamanba hal wado oo keliya ay u ahayd. Oo Abudar radiallahu canhu markuu soo islaamay markay isugu tageen ninbaa ku dul dhawaaqooyo, war ninkan haddaad dishaan Yaman dankama lidin miya inaa u safartaan mar dambe? Way cabsoodeen. Ayla waa dariiq tijaara oo meel looga leexana jirin, waana soo maray. Nimanka waxay sameeyeen bishan akalo Rajab, bishii ka horreysay waa Jumaad al Aakhira, maalinta u dambeysay galabta marka la joogo ay safar ku darmeen. Safartii ninkii madaxda u ah waa la dagaalamay, markii la kiri waayey dileen. Marka dadka kale iyo xoolihii ayagoo wadaanay nabiga u keeneen. Xilliga ay keenayaan marka Rajaba habeenkiiba bilatay. Gaaladii marka munaafiqiintii waxay dhaheen Maxamed iyo dadkiisii bilii xurmada la ma xurmeeyaan. Arrinkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhibaystay, xoolihii qaniimada ayna bannaankuu ka maray. Nimankiina waxaa weeye xoogaa waa la yar karantiilay ama way dhibaysteen ayagii laftoodii. Ayadaana kusoo degtay. Qaala tacaala: yasaluunaka, waxay ku weydiin doonaan rasuulka suubanow, can ishahri, bilo xaggood, alxaraami xurmada lahaa, qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi fi shahri bisha lagu dagaalamo. Qul waxaad ku tiraahdaa qitaalun dagaalameed, fiihi bil xurmo dhexdeeda la dagaalamo, kabiirun waa dembi weyn. Kow taas horta waa run, laakiin xilliga nimankan la dilay ama ayaga lala dagaalamay maxay ahayd? Bil aan xurmo lahayn oo bilihii ka horreysay Jumaadul Aakhira la yidhaah. Laba, wasadun ka jeedin wixii ayaga ay rabeen in loo dhahay u malaynayeen gaaladii. Wasadun ka jeedin can sabiilillaahi, ilaah diintiisa wadadeeda xaggeeda dadka laga jeediyey, ayna waxaa weye way weyn tahay. Kow, wa kufrun bihi, alle oo lagu gaalooba ilaah subxaanahu wa tacaala oo aanba la rumaynin, iyada lafteeda waa wax weyn. Waalmasjidi alxaraami, masaajidka Ilaahay oo laga awda, ama wa ikhraaju ahlihi, dadkiisa oo laga saara, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu horreeyay waa soo marnay. Wakaayi min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Alla wuxuu leeyahay wa ikhraaju ahlihi, ahalkiisa masjidka oo laga saara, minhu min almasjidi, yaa akbaru ka weynin badan cind Allaahi alla agtiisa inta hadda aad adinka sheeganaysaan. Waalfitnatu gaalnimo, alla wuxuu leeyahay yaa akbaru ka weyn min alqatli, dilkii adinka laidin geystay. Ninkii abaanduulaha safarta madaxa laga gooyey, ragga kaleeta iyo xoogaagoodina waa la keenay. Marka sidaasuu alla u sheegay, waan soo marnay. Waalfitnatu ashaddu min alqatli, akbaru min alqatli. Walaa yazaaluuna gaala ka zuuli maana yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum ilaa idinka naqaan can diinikum diintiina, in istataacuu hadday awoodaan. Maba awoodaanba, Ilaahay baa iskale iimaanka islaamnimadana isaga ayaa bixiya. Qofkii Ilaah ugu talagalay inuusan wax kale kula kulmin islaamnimo mooyaane lagama leexini karaa. Alle wuxuu leey: waman yartadid, qofka ka laabta, minkum adinka xaggiina, can diinihi diintiisa ka laabta, oo fa yamut dhinta, wahuwa isagoo kaafirun gaala, fa ulaa'ika kuwaasi xabidad way hoobatay acmaashuhum camaladooda, acmaaluhum camaladooda, fi dunyaa adduunya, walaakhirati aakhira labadaba. Adduunyada waa gaal, aakhirana waa ahlu naar. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarka dadkeeda ayay ahaan doonaan ama asxaabteeda, hum ayaga fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey, ina aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey waaladiina akhyaarta haajaruu hijrooda wajaahaduu ku dagaalamay fii sabiili illahi ilaa wadadiisa dhexdeeda, ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay quudaraynayaan raxmatallaahi naxariista Eebe subxaana way ugu horeysaa in ayaga loo dambi dhaafa, janno la geeya, adduunyadana fatxi iyo tamkiin la siiya. Alla wuxuu leey: wallaahu eebweyne kafuurun waa loo dhaafitaan badan in allaale inta toobad keenta, raxiimu muminiinta waa mid u naxariis badan. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri bil xaggeed alxaraami qiimaha badnayd, qitaalin dagaal bay wax kaa weydiinayaan, fiihi bisha lagu dagaalamo, oo Rajab ayay dileen bay dhaheen ninkii, xoolihiina ay dhaceen. Arrintiyaa looga jawaabay. Qul waxaa tidhahdaa qitaalun dagaalamad fiihi fil ashhuri lxurumi la dagaalamo kabiirun waa arrin weyn, arrin sahlan ma ah. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum baan soo marnay. Xukunka Ilaahay waa sidiisa.
Wasadun awdid can sabiili illahi, ilaah diintiisa laga reebo. Oo maxay samayn jireen ayagana? Islaamnimada way ka carari jireen, dadkana way ka reebi jireen. Wahum yanhawna canhu wa yan'awna canhu. Wa kufrun bihi, alle oo lagu gaalooba. Waalmasjidi, masaajidka, alxaraami, xurmada badnaa dadka laga reeba. Wa ikhraaju ahlihi, dadkiisii deganaa oo alle ku caabudi lahaa uuna xaqnimo badnaa. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, waa soo marna. Minhu, min almasjidka laga bixiya, akbar, weyni badan, cindallahi, weyne agtiisa. Waalfitnatu, gaalnimada iyo shirkiga kuwan ay ku dagaalamayaan baa akbaru, ka weyn, min alqatli, dilkana. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan kuwa, yuqaatiluunakum, inay la dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diintiina xaggeeda, in istadaacuu, hadday awoodaan. Waman yartadid, qofka gaalooba, minkum, adinka in kamid, can diinihi, diintiisa ka gaalooba, fayamut, dhinta, wahuwa, isagoo, kaafirun, gaal ah, fa ulaa'ika, kuwaas, xabidad acmaaluhum, camaladooda way hoobatay, wa ulaa'ika fi dunyaa, addunya, iyo walaakhirati, aakhira. Wa ulaa'ika, kuwaasi, wa asxaabu naari, naar dadkeed, hum ayaga fiiha, naarta gudaheeda, ee khaaliduuna, ku waarayaan. Ina aladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu wahaajaruu, waladiina akhyaarta dhehaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, fii sabiili illaahi, ilaah wadadiisa dhexdeeda ku dagaalamay, oo jihaadkii baa loola jeedaa, ulaa'ika, kuwaas, yarjuuna, way rajaynayaan, raxmatallaahi, naxariista Eebe. Wallaahu allana gafuurun, waa alla kuwa toobadkeena oo dhaafid badan, raxiimun, muminiinta u naxariis badan. Yas'aluunaka cala alkhamri waalmaysiri, way ku badan tahay kelimatu yas'aluuna suuradda. Khamrada waa soo maray, maraaxil afar ay soo martay. Suuratu Naxli oo markii koobaad aan ku soo marnay ee maraaxisheeda ka mid ah ilaah uu ugu mana sheegtay: wamin hamaraati anakhiili tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Tan labaad Suuratu Nisaa waan ku soo marnay: laa taqrabu salaata wa antum sukaara, war iska ilaaliya, how dhawaanina khamrada markaa salaada dukanaysaan. Marka salaada soo dhawaataa la dayni jiray, marka salaada laga baxana way cabi jireen. Darajada saddexaad waa tan. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahda khamradan iyo maysarka oo qamaarka la yidhaahda labadoodaba laba akhyaareed ma aha. Wamaca daalika haddana bani aadamku waxbay u leeyihin. Qamaarka waxaa laga yaabaa hal mar meel inuu qodsiiyo ama hal mar uu meel god degay intaasoo bilyan oo xoolo ku qaato. Aad aragteen ciyaaraha online oo la ciyaaray, dadaa intaasoo milyan laga khasaarina, nina gacantay u geli. Saas daraaddeed ay dad fara badan ay ku aafoobaan, nolosha kaga dhaca. Ninka waxaa laga yaabaa markuu wax kale soo qaado waay kabihiisa dhiganaya, shaarkiisa dhiganaya, macawiistiisa dhiganaya. Qaarkooda ilmo inta garbaha qabtayna meesha dhigta, cunugii laga qaato. Waana saas, haddaa wax soo dhigi weyso waa gudila, waa 100-kayga shilna ada qaadatay, wax soo dhig, gacantaa la qabnay. Intooda badan isku laaya. Qabrada sida oo kale qofka markuu cabayo nashwa waxa la uu dareemi farxad iyo rarayni ilaa kayri dalik. Markay jirkiisa saaqdana iimaanka ayay marka hore ka tuuraysaa, markaas waxaa waye dhibaato naftiisa iyo maalkiisa iyo eelkiisa uu geysanaya. Qaala tacaala: yasaluunaka, waxay wax kaa weydiin doonaa, can ilkhamri, can shurbi alkhamri, khamre cabitaankeed, iyo walmaysiri, qamaar ciyaarkiisa. Qul, waxaa tidhahdaa, fiihimaa, dhexdooda waxaa ahaaday labadaas, ismun, dembi, kabiiru, weyni badan. Dad bay ku filnaatay oo isaga tagay intaa marka layiri. Wamanaaficu, dheefyaala ayaa ugu sugan, linnaasi, dad, laakiin wa ismuhumaa, dembigooda ayaa akbaru, ka weyn, min nafcihimaa, waxtarkooda. 100 jeer qofka markuu khasaare laga yaabo hal mar ah inuu wax yaro macnolaan la kulmo. Alla wuxuu leeyahay subxaana: wayasaluunaka, waxay wax kaa weydiin doonaan, maadaa, maxaybay, yunfiquuna, bixinayaan, oo jihaadkii, wa anfiquu fii sabiili illaahi ayaan soo marnay, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Qul, waxaa tidhahdaa suubani, alcafwa, ay anfiquu, waxaad bixisaan, alcafwa, waxa dheeraadka ah. Qofka isaga naftiisa u xaqnimo badan waxuu wax siiya. Ibda binafsika huma biman tacuulu, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wax haddii aada awoodid ayaa lagu bixinayaa. Qofka wuxuu awooda hadduu ku shaqeeya baahi iyo dhibaato wax yar keena waa laga aqbalaya. Waan soo marnay aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Way bannaan tahay qofka inuu dadaalo wax yaroo dhididkiisa sii sadaqaysto oo ku sadaqaysto mujaahidiinta ama isaga uu diyaargaroobo. Ama qul ilcafwu haddii la godana, qul, waxaad tidhahdaa, huwa, kan la bixinaya, alcafwu waa wax dheeri oo adig ka maarantid inaad adig wax markaad bixiso ka daba shalayso lama ogolo. Kadalika, siduu hore alla kugu soo cadeeyay axkaamta.
Ayuu yubayinu llaahu lakum, alla idin cadaynaya alaayaati aayaadka, lacallakum munaashadiina tatafakkaruuna inaad fakartaan fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira. Aakhirada waan soo marnay, adduunyadan ayaa masracadeedii ama meeshii wax laga beeri lahay ah. Wayas'aluunaka waxay wax kaa weydiinaa can ilyataama, can sha'ni lyataama, kuwii agoonta ah arrinkoodii. Agoonta in badan Qur-aanka way kusoo aroortay, Suuratu Almaacuun baa ugu horeysay, walaa yaxuduuna calaa dacaami lmiskiin. Alle wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhahdaa suuban islaaxun wanaag samayn lahum ayaga la wanaajiyay ayaa khayrun ka fiicnaan badan in banaanka laga maro la dayaca. Maxaa yeelay Suuratu Nisaa ayadeeda markay soo degto waa soo marnay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Agoonta banaanka laga maro laiska fogeeyay. Alla wuxuu leey: wain tukhaalituuhum, haddaad isku darsataan xoolihii, fa ikhwaanukum waa walaalihiin. Awoodiina, caqligiina iyo dadaalkiina way u baahan yihiin. Waxaad u tartaan ajar baad ka helaysaan. Amaa waxa haddii laisku daro, waxaa laga yaabaa laxjaalo meesha inay soo gasho, agoonkii inuu kaa calaf wanaagsan yahay laga yaaba xoolihiis ay bataan, waxaadana ay yaryihiin. Taana waan soo marnay, mar labaadna waa laga jawaabaya. Alla wuxuu leeyahy: wallaahu eeba ayaa yaclamu garanaya almufsida kan wax kharibaya min almuslixi kan wanaajinaya. Xoolihiis waxaa laga yaabaa agoonka inay milyaaraad noqdaan, waxaadan wax yaroo un bilcar ay noqdaan. Waa fadlullahi yutiihi man yashaa. Alla wuxuu leey: walow shaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, maba doonine, la acnatakum, waa idin mashaqayn lahaa, oo waxaa la dhihi lahaa agoonka waxna kama dayici kartaan mana diidi kartaan. Taasi Ilaahay ma yeelin subxaana. Oo maxaan kusoo marnay Suuratu Nisaa: waman kaana ganiyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu u caday, oo qofka dhib keliya dusha lagama saarine, wax alaala waxa maslaxada ee xoolahooda ay leeyihiin ayaga ayaa laga qaadaya. Laakiin waxay ayaga awoodi waayeen qiwaamadii iyo xoolihii dhaqaaluhu, hawsha ayaa loo qumayaa mas-uuliyadii. In Allaha yabweyne casiizun, waa alla addoommadiisa ka qaalib, xakiimun maamul wanaagsan. Yasaluunaka waxaa wax kaa weydiina can ilkhamri, khamrada xaggeedii, walmaysira, qamaarka. Qul waxaa tirahdaa fiihimaa labadooda ismun dembi baa ku sugan, kabiiru weyne badan, wamanaaficu dheefyaalaha ugu sugan linnaasi dadka, wa ismuhumaa dembigooda akbaru ka weyni badan min nafcihimaa waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan maadaa maxayba yunfiquuna bixinayaan. Alla wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhahdaa alcafwa, waa waxa dheerigood adig ka maaranteed. Walihaadan ku soo marnay Suuratu Attawba markii laga hadla laysa cala aducafaa'i, maxaa ka mid ahaa waxay ka dambeeyey? Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun inama asabiilu cala aladiina yastaadinuunaka. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: kadalika sidaasa yubayinu allahu lakum, eeba idinku cadaynaya alaayaati aayaadkiisa soo socda, lacalakum imaashadiina tatafakaruuna inaad fakartaan fi dunyaa addunya, waa waxa ilaa idin faraad samaysaan, wixii laydinka reeba inaad ka hartaan, waalaakhirati aakhira waxaa laydinka doonaya ama wanaageeda ama waxay u baahantahay aada danaysaan. Wayasaluunaka waxay kaa weydiinaa can ilyataama agoonta xaggooda. Qul waxaa tidhahdaa islaaxun wanaag samayn lahum ayaga la wanaajiyaa khayrun ka fiicnaan badan in la gooya ama la dayaca. Nabiga way sugan tahay acmaasha jannada lagu galaya, jiiraanka nabigana lagu noqonayo inay ka mid tahay agoonta oo la daryeelo. Wain tukhaaliduuhum haddaad wax isku dartaan waxoodii wixiini, fa ikhwaanukum waa walaali'iin. Wallaahu allaa yaclamu ka aqoon yaclamu ogsoon almufsida kan waxalaynaya min almuslixi, oo suuraddaasaan kusoo marnay walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Walow shaa Allahu eeba hadduu dooni lahaa ma doonin lacanatakum waa idin dhibi lahaa. In Allaha eebweyne casiizun waa alla addoomaysa ka qaali, xakiimun maamul wanaagsan. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yuumina. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati naagaa gaalada xataa yuumina ilaa ay ka rumeeyaan ebe. Oo naag gaalaaya laba loo kala qaada gaalada ahlu kitaab iyo wathaniyiin. Wixii aan ahlu kitaab ahayn oo dhan mushrikiin baa layidhaha. Kuwa naagahooda lama guursanayo, ama ha cadaadeen ama ha madoobaadeen. Wala amatun addoontoo mu'minatun alla rumaysaa ka khayrun ka fiicnaa badan min mushrikatin gaalay ama naag gaal ah, walow acjabatkum. Gaasha haba idin yaabgelis, waa naagta ajirad, way qurux badan tahay, intay ka baxday, waxaasoo dhan lama ogola.
Walaa tunkixuu, ha u guurinina, waa kan labkoodiina, almushrikiina, kuwa gaaloobo ragga ah, xataa yuuminuu, ilaa alla ka rumeeyaan. Wala cabdun, adoon, mu'minun alla rumeeya, khayrun ka wanaag badan min mushrikiin, gaal ilaah beeniyey, walow acjabakum, gaalkii haba idin yaabgeliy. Adduunyo ninka ugu taajirsan ha noqdo, ninka ugu furas iyo shaqo fiican ha noqdo, waxaa lagula xiriiri maayo. Alla wuxuu leeyay: ulaa'ika, maxaa yeelay kuwaasi gaalada rag iyo dumarba, yadcuuna, way idinkugu yeeray, ilaa naari, naar galitaankeed. Gaalada waxay ku jiidaysaa wadadeeda gaalnimo bay kuula dhammaanaysaa. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu ugu yeeray addoommadiisa, ila aljannati, janna, iyo walmaqfirati, dembi dhaaf, biidnihi, alla ogolaashadiisa. Wayubayinu aayaatihi, aayaadkiisa uu cadaynaya Eebe, linaasi, dad, lacallahum munaashado, yatadakaruuna, inay waansamaan. Ilaah wuxuu idin leeyahay: maslaxadiina anaa idinka garanayay, waxaan aniga idin faraya qaata. Walaa tankixuu, ha guursanina raggii muuminiinta ahayo, almushrikaati, gaalada dumarkooda, xataa yuuminu, ilaa alla ka rumeeyaan. Marka ahlu kitaabkii baa laga soo reebay oo aan soo marnay, walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba. Walaa amatun, adoonu, mu'minatun alla rumaysay baa khayrun ka wanaag badan min mushrikatin, mid gaal ah, walow acjabatkum, gaalayda haba idin yaabgelisee. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga gaalada, xataa yuuminuu, ilaa ay rumeeyaan. Walacabdun, adoon, muuminu alla rumeeya, khayrun ka wanaagsan min mushrikin, gaal, walow acjabakum, gaalka haba yaabgeliye. Ulaa'ika, kuwaas, yadcuuna, way idinkugu yeerayaan, ila naari, naar. Wallaahu allana yadcuu, addoommadiisa wuxuu ugu yeeraya, ila aljannati, janna, walmaqfirati, dembi dhaaf, biidnihi, alla idinkiisa subxaanah. Wayubayinu aayaatihi, aayaadkiisa uu cadeeya Eeba, linnaasi, dad, lacallahum munaashado, yatadakaruuna, inay waansamaan. Wayas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan. Tanna waxaa laga hadlayaa dhaqmaada ama waxa dumarka ku dhacay caadada loo yaqaano. Xilliga ay caadada ku jirta, Yahuudda waxay samayn jireen, way iska fogeyn jireen. Nimanka nasaaradana uma kala een xilliga ay caado ku dhacday xilliga kale, iyadoo dhiigga qabtay u galmoon jireen, waxay rabaan ku samayn jireen. Labada qoliba marka inay qaldanaayeen baa la caddeeyey. Qaala tacaala: wayasaluunaka, suubana waxay ku weydiinayaan, cani ilmaxiidi. Zaman waa lagu fisiray, waa zaman alxaydi, sida loola tacaamulayo, ama canilmaxiidi, meeshii uu dhiigga ka soo baxayay oo makaan lagu fisiray. Labadaba maxiidka marka waa daraf, zaman iyo makaan labadaba waa lagu fisiray. Qul waxaa tidhahdaa jawaabta, laakiin wixii soo baxayo dhacaankii waa loo celiyey. Qul waxaa tidhahdaa huwa, dhacaanka oo xaydka ah, adan, waa qurun. Dhibka qofka waxaway way dareemaysaa, xanuun buu leeyahay, wayna kusii kala duwan yihiin dumarka. Alle wuxuu leeyay: factaziluu, ragga haddii aatiin ka fogaada, annisaa, dumarka, fi lmaxiidi, fii zamani lmaxiidi, xilligaas ama meesha waxaa weeye dhiigga qabta ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina oo ka fogaada keliya haddii lagu gaabin lahaa, Yahuud bay waafaqi lahayd oo way karantiili jireen sida qof xanuunsan oo cudurkan qabaa, bannaankay u bixin jireen. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina nasaar ayaa meesha laga saaray, xataa yadhurna. Qiro kale waxaa ku soo aroortay oo qiraa'atu Caasim lafteeda biriwaayati Shucba, xataa yataharna, waa kala macno marka. Xataa yadhurna, ilaa uu dhacaankii ka go-o, xataa yataharna, ilaa ay iska nadiifiyaan oo jirkooda xumaantii ama waxaa weeye xaydkii wixii uu lahaa oo dhib ay iska zuuliyaan. Ilaah wuxuu leeyay: fa idaa tadaharna, markay dahaaro qaataan, faatuuhunna, u kaalaya, min xaytu, meeshii, amarakum Allahu, ilaah uu idin faray. Waa galmooshadiia loola jeedaa. In Allah alla yuxibu, wuxuu jecelyahay, atawaabiina, kuwa alla usoo lalaabta, wa yuxibu, wuxuu jecelyahay, almutatahiriin, kuwa ishufa oo dhacaanka dhexgelitaankiisana ayna way ku dhiboonaysaa, ninkan wuu ku dhiboonayaa. Nisaa'ukum, haweenkiina, xarfun, beer buu, lakum, adinka Eeba idinkaga yeelay. Fa'tuu, u kaalaya, xartakum, beertiina, annaa, sida aad shi'tum doontaan. Waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, naftiina wax wanaagsan. Waclamuu, ogaada, waclamuu, wattaquu llaha, alla ka baqa, oo waclamuu, ogaada, annakum adinka mulaaquuha, alla inaad la kulmaysaan. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa suubana, almuuminiina, kuwa alla rumeeyey. Xadiid saxiix baa kusoo arooray oo kayfiyada ama aadaabta suurat lislaam waa kusoo maray tafsiirka ayadda qeyb ka mid ah, oo nabiga wuxuu leeyahay: haddii midkiin ehelkiisa inuu la kulmo u doono, mar allaala markuu hawsha niyeystay intuusan ku dhaqaaqin uu yihaa: bismi illah, allahuma jannibna shaytaan wajanibi shaytaan maa rasaqtana.
Shaydaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu habeenkaas wax u qadara ama ficilkaas ilmo ka gunta, shaydaan dhibi maayo. Laakiin dadka inta badan waxaa laga yaabaa inayba xirxirka soo xasuusanin, ama jahli ha noqoto ama degdeg ha noqoto. Shaydaan muxuu samaynayaa marka xadiis sida kusoo aroor, isagana wuu la gelayaa. Marka shaydaanana kaa degdeg badan, shaydaanka waa kaa orod badan yahay, isaga kaa orod badan. Meesha maxaa ka dhalanaya sida xadiidka ku sugan? Ilmo ina hebelo adag dhashay oo dokumenti ahaan iyo magac ahaan adig kugu qoran, laakiin shaydaankiyo suuro bani aadam adiga dhaliyaa shaydaan kab shaydaan ka fani ogoba alla goori waa gaar qabo oo habeenka soo hoyanayn. Waa arka waxa hadda waqtigan la joogo xersxirka waa yaraaday. Guurka marka hore si fiican laisu guursan maa, mararka qaar waxaa laga yaaba xumaan in lagu soo bilaabo. Waa arkaysaa maanta xeer lama raay, 4 sanaan sheekaysanaynin naag dhaxad ark, 5 sanaan wada socon. Walaada caqligaada ka sheekaysay 5 sano waxa laga hadlaya ya 5 years, imsaal bilood waa 70 bilood wax ku dhow. Cilmi kastoo maanta taqaanid 80 ama 70 ama 50 bilood waxa la sheegaya, qaarkood banaankaasay ku dhamaysanayaan marka hore. Maa sida gaalada isku guursanay, 100 ninay la saaxiiba kan 99 markii dambe laga yaabo inay faraatiga u geliso. Waxay isku guursanayaan waxa aad aragtay inuu xariirta. Waxaa cilmi baaris lagu sameeyey guurka noocaas, 80% ilaa 85% guur daa'im ma noqdo. Ayla xumaan baa lagu dhisay, labadan qof xumaan bay isku arkeen ayagoo bannaankaa jooga, shahwadooda isdaynaysa. Guurka markii lasoo galo gurigan bas qof kasta maslaxadiisa. Waa arkaysaa maanta dadka yaraa guurkooda sida uu noqonayo, 90% wax macno laan. Ilmaha dhalanaya ilmo qumano noqonayaan, xataa hadday caafimaad ama suuro bani aadan leeyihiin, meesha ay nolosha maraysa oo arkaysaa. Marka waqadimuu lianfusikum, xirsi-xirku, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka iska naar, aadaabta kaleeto soo aroorto tirada badna in la sameeyo. Alla wuxuu leeyay: wayasaluunaka, waxay wax kaa weydiina, cani ilmaxiidi, dhiigga xaggiisa. Qul, waxaa tidhahdaa, huwa dhiigga aadan waa qurun, factasiluu, ka dheeraada, annisaa, dumarka, filmaxiidi, dhiigga caadada waqtigiisa. Waxyaabaha la ogol yahay qofka ninkiisa iyo maxaa nin asaga iyo xaaskiisa, ninka iyo waxaa weeye xaaskiisii waa isla cuni karaan, way wada saaxan karaan, wixii aan galmo ahayn waa la sameyni karaa, wax dhib male. Laakiin waxaa la diidayaa intaas maa bayna surati waarukba, xudunta iyo jilbaha inta udhaxaysa inuu wax ka doondoono. Maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa in dhiigga uu dhex ordo, ma banaana. Walaa taqrabuuhuna, oo u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka dahaaro qaataan. Faidaa tadaharna, hadday dahaaro qaataan, faatuuhuna, u kaalaya, min xaysu meel amarakum Allahu, ilaah idin faray. Waa qubalkii ama waa meeshii galmada ku habooneed. Meesha waxaa ku baxaya liwaadka waxa la yidhaha ma banaan oo adduunka soo badanaya. Qaabab kala duwan baa adduunka loogu baxay. Waa rag baa isu baxay, xoolo xoolo moodaya inaad aragto waa yarta ninka xoolo dhaqi jira, dibi dibi foolay ama rite rite foolay ama xataa deeq deeq foolay. Adduunka beeraha wax lagu dhaqaaleeyo nationalka fiir, 99% arka mayso. Maxaa yeelay sunanka kownigo Ilaahay khariisadan ku abuuray xayawaanaadka, waxa dhadig iyo wax lab ayaa israaca, asal ahaan waa sidaas. Oo ilaa bani aadamka cagsi buu ka dhigay, ummadan ilaa inuu u baabi'iyo waa soo maray. Alla wuxuu leey: in Allaha yuxibu tawaabiina, alla wuxuu jecel yahay kuwana noqoshada badan, yuxibu almutatahiriina, kuwa dahaaro qaat wuu jecel yahay. Nisaa'ukum, haweenkiina, xartun, beer bay, lakum idin yihiin, faatuu, u kaalaya, xartakum, beertiina. Waan soo marnay wabtaquu maa kataba Allaahu lakum annaa shi'tum, sidaad doontaan. Marka waa kayfiyadii, ma aha makaankii maaha. Annaa shi'tum makaan haddii lagu fasir waxay noqonay labadii, maxaan ku idhaha, meeloodba meeshii saxaraa ka imaanaya, meeshii kaadida waa iskuma din la yihahdo, waa qalad. Tan dambe weligeed maba daahir noqonaysa, weligeeda waa najaaso, mahade maba daahir noqonay, waana xaaraan. Waxyaabaha ugu bannaan tahay ninka xaaskiisa inay kaga carartana oo ay ka mid tahay qofka akhlaaq xumadaasi laga kari waayo inay bannaanka ku dhufata oo isagoo taagan iska filigta ama ay ka furanta, ay iska furta ayaa u banaan. Marka waxyaabaha adduunka lagu imtixaamay in badan oo kamid caalamul islaami xitaa ka jiray ka mid tahay shaydaankan isagaaba alla hortiisa ka yiri waan dabagedin oo Aadam ilmihiisa intooda badan, la axtanikana duriyatahu ilaa qaliilan. La yaabin isagaa inta bannaanka usoo bax gaalada isku dhex boodaya, waxay marka run u maleeyeen oo kuwan qowmaloodkaba isagaaba bani aadan adiga kale ahay, maxa inta laga keenay imasaa qarni intaasoo kunoo sano ka hor waa shaydaanaba filim ma jirin.
Maxaan ku yidhaha, Google la chat garayna ma jirin. Waxaa intay laga keenay asaga intuu soo baxa xaafadda dhex imaada isku dhex boodi jiray ayay arkeen. Marka koowaad waa lala yaaba, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka saddexaad waa la fir ayagaa halka ka bilaaba. Kuwa meeshan jooga u fiirsa, xataa gaaladii markii laga hadlay Obama markuu soo galay Kenya, hala weydiiyey ninka joog. Waxyaabaha idaacadaha tensionkooda kacsanay waxaa kamid ah ninkan wuxuu xambaarsan yahay alaabtan. Dad badan aqaylina, muslimiin maa gaalkaa ka badna, waxaa noo keenay ilmaha naga afayn. Khudbadiisa meesha lagu qabto waa Google garaysanta, dhegeyso. Kama hadli kar maxaa dadka tensionkooda kacsan. Kuwa hadda xalidaana nin noo sheegay akhyaarta kamid ah kaniisadii Yurubiyaanka, khaasatan Ingiriiska, markay fasaxeen, kuwo badan oo ayaga wadaado u ahay oo Afrikaanka wadanka uu kamid yahay ka qayla: annaga waan ka furanay, raalli kama nihin, Bibleka waxaa kuma qorno, been bay sheegaan, bini aadanimo ogol, beenay sheegaan, Bibleka kuma qorno, bini aadanimo ogolna ma jiro. Xataa waxay khilaafsanta damiirka khariisada oo yacni xayawaanaadka oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaa kullu go-in midda jinsiga la yaqaano ama mithliga ama midda kaleeto oo kasii xun ay ayaga samaynayo, ninka ragga in xubintiisii la gooyo, naag laga dhigo, daawo iyo balaayo lagu dhufto, way kasii shar badantay, ayadaa foolxumo badan. Alla wuxuu leey: waqadimuu, hormariya, lianfusikum, naftiina, xirsi xirka iyo wixii wanaagsanaa. Waclamuu, ogaada, wattaqu llah, alla ka boqo. Waclamuu, ogaada, annakum mulaaquuh, in Ilaahay idinla kulmin doono. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa, almu'miniina, mu'miniinta. Marka imasaa meesha la kulmiyey? Waqadimuu lianfusikum, laba, wattaqu llah, saddex, waclamuu annakum mulaaquuh. Intaanoo ere meesha lagu kulmiyey. Afar, wabashir ilmuminiin. Wax badan oo khaladaad inuu qofku ku dhici karo ayaa dhici karta. Waxaasoo dhan marka in la iska ilaaliyo. Walaa tajcalullaha, eebaweynaha ka yeelina, curdatan, kabdhood ama wax lagu dhaldheera, liaymaanikum, dhaaryaalkiina. Ilaah inaad isaga dhardhaarataan ha samaynina. An tabaruu, inaad wanaag samaynaysaan ha ugu dhaaranina. Watattaquu, inaad alla ka baqaysaan ha ugu dhaaranina. Watuslixuu, inaad wanaag samaynaysaan, bayna naasi, dad dhexdood. Wallaahu alla samiicu, waa alla u maqlitaan badan wax kastoo lagu dhawaaqa. Caliimu, waa alla u aqoon badan addoommadiisa waxay samaynayaan. Marka dhaarta carabkaada in loo daa'imo wax xun inay tahay, wax fiican ahayn, daliilkeedii waa kan. Annagana maanta wax la kala dhexlay noqoto dadkeena. Waxaan ka war, wallaahi ma arkin, wallahi waxaan u malayna, wallahi waa saas. Kuwa aragaala ku dhashay maxaa loo yaqaana dhalinyartada? Say wallaahi. Luqad kasta ay nala gashay, say wallaahi, sooma waaba generationka afaraad ama kii shanaad, say wallaahi. Marka waa mix language ama luqooyin laisku dardaray. Dhaarta ilmihii ay waalidkood ka barteen baa iyagana luqooyinkooda la galay. Walaa tajcalullaha, magacay baa ka yeelana, curdatan, waxaad ku dhaldheeshaan, liimaanikum. An tabaruu oo nahyi lagu fasiray, lianlaa tabaruu, watattaquu walaa tattaquu, watuslixuu walaa tuslixuu bayna annaas. Bimacnaa inaad wax diidid iyo inaad samaysid labadaba waa lagu fasiray ayada. Marka ma banaana labadaba wax loogu dhaarto. Wallaahu allana samiicu, waa alla addoommadiisa u maqlitaan badan, caliimu, waa alla u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Ayaddu waxay tilmaamaysaa dhaarta ay dadka ku dhaaranayaan kafaaradeeda. Suuratulmaa-ida kusoo marna, iska ilaali, xukunkii eeba halkaasa kusoo maray. Marka dhaarta midda aad adiga ku tala gashay ayaa laga kafaara gudanaya, oonan ahayn yamiinul qamuus midda la yidhahdo. Oo midaas dee waxay leedahay cadaab eebe, waana naara loogu waaray. Yamiinul qamuus waxaa la yidhahdaa markaad ku dhaaratay xaqdadeed inaad qaadatid ood Ilaahay baa igu ogsoon, anaa waxaan iskale, waxaad adiga lahayn. Nabiga wuxuu ku tilmaamay qofkaasi naar Ilaahay in la tiimbin doono oosan madaxa kasoo qaadi doonin mar labaad gudaheeda. Laa yu'aakhidukum allahu, ilaa idinma qabta addoommada haddii aad tihiin ama idiin qaban maayo, bilaqwi, gaf, fii aymaanikum, dhaaryaalkiina aad ku gaftaan, waa iska dhaaratay. Walaakin yu'aakhidukum, waa midaan sheegayna, waxba kama laazima. Ay wallahi ma garanay waxaas, wallahi ma arkin, wallahi waa saa taa iyada. Marka waxaa weeye carabkii waa iska bartay, aad bayna ugu fara badan tahay curfiga luqadaha ummadda. Walaakin yu'aakhidukum, eebba wuxuu idin qabanayaa waxyaabaha xaqa waaweyna Ilaahay inay kamid tahay arag, bimaa kasabad, waxay galabsatay, quluubukum, ilaabyaalkiina. Waxaad ku dhaaratay tiri maya, wallaahi inaan samaynayn, wallaahi inaan bixinayn, wallaahi inaan yeelayn. Wallahu alla qafuurun, waa alla dhaafitaan badan addoommadiisa kuwa toobadkeena, xaliimu, waa alla dulqaad badan, ninka gafaba hore kasoo qaban maayo subxaana. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, dumarka waxyaabaha raggooda dhexmara way fara badan yihiin.
Ilaa ay Soomaaliya kaga mahadin nin iyo xaaskiisa nabadna maha colna soma. Marka maxaa waxaa loo leeyahay? Waxaa laga yaaba dadka qaar inay fahmeen nolosha waxay ku dhisan tahay in laisu dulqaata. Walihaada nin hadda dhintay, Allah u naxariiso, mar dhow baa wuxuu ka sheekeeyey qiso qabsatay nin baa bani aadamka haddaad dhaqan tahayna afka lagaa dhigma, haddaad dhib qabtana waa un lagugu maadaysan, wax baa lagaa sheegay. Waxaa la yidhi, war hebel hebelow, gabadhan intaanu ilmo kuu dhashay heble ayaa la mataan ahayd, waa laba gabdhood walaalo isku aba isku hooya. Heble inta la xasuusa sideed nimaa furto kii sagaalada shakaansanaya. Habeenka Ilaahay qadarkiisa waxyaabaha cajaa'ibku leedahay, hal habeen ama laba usbuuc ninkii la bariya cunuga oo dhan dhowr iyo toban cunug haysaa ku dhashay oo halkoo ay ka haysan, iyadoo islaam waayeele xoolo duur la wareegay. Gabadhan waxay dhashay 11 rag iyo hal gabadh. Marka tan dabeecad ahaan waxba kagama duune, maxaa tan adiga kugu sabarsiiyey baa la weydiiyey. Dadkii noocaasa maanta waxaan dhihi karaa adduunyo kuma badno. Wuxuu dhahay abaalkii uu ii galay sodogeeya aan weligay hilmaamayna. Dabeecad xumada waxaan garanayaa mar laga sheegay intay ka xanaajisay uu meel bannaana ku ooyey isagoo keligii. Marka ninka ciilka wuxuu isugu celinaa maxay tahay? Abaalkii. Wayna yarta bani aadamka ugu yar. Walihaada Ilaah ugu barakeeyey 11 wiilo isku xigta nimay u dhalin waa yar, waxaana keenaysa baraka khaas. Wuxuu dhahay anagoo reer baadiye ah oon waxba haysanaa, gabadhii arooskeedii aan aadnay, ari yaroon badnayn oo isugu jira waaqdhacin ama gowraci iyo yaradkii la geyn lahaa meesha la geey. Xoogaa markii la geeyey maamadii way tirisay, waxay dhahday ani waxaa loogu talagalay intaan hadday yihiin waxbaa iga sii dhiman, waxa meesha socdana wax dhanaan ayagaa lasii raa, wax kaleetana muraadka lagu sameyn. Habeenkii baa marka duq iyo duqdu murmeen. Ninkan reer baadiye waa taqaana, waa wadadaa soo jeeda, waa la maqlaya, waxaanu guriga albaabo laga xirnaa ma jiraan. Ayagoo marka aad u murugooday, habeenkiina murug ku saaxday, waaguu bari. Waagi markuu u barya, geel uu isaga lahaa intuu dhexgalo neef fariisiyey oo gowrac udha arooska dhista, geelu iska dareersay, ariga yaraan intuu soo dareeriyo marka sodahda gacanta u geliyay. Waa wax maanta dad Nairobi degan ama adduunkan ku nool ay awoodin inuu gabadhiisa u guuriyo. 99% mujtamaca Soomaalida maanta lagu arkima dadka taajiriinta ah oy xoolahooda maanta intaasoo bilyana laga dhacaa laleeyahay, ilmahooda noloshooda arag, nin ilmihiisa ka waxdaya 1% ama 2 gaari maayo. Marka alxaasil, marka ninka wuxuu dhahay, ma aniga ninka sidaa ii sameeyey oo gabadhiisa anigii u aroosay anoo baahan waxba kala haysan, maan aniga gabadhiisii aan noloshiisii geeri kadib aan kusoo daynaya? Ilaah baa u barakay. Maantana maanta noloshay ku noolyihi markaa aragtid, ninkaana waxyaro soo mara malehid, waxa wiil uu isaga dhalay ama ay caruur dhaleen ama adduunyay dhaqanayaan, ninkaana meeshaas soo mara malihid. Laakiin aawa ragga isagaa maanta arki maysid. In la arkana waa laga yaabaa, haddii la arkana ma badno. Liladiina yuuluuna, marka ragga markay xanaaqaan, qaar baa dumarka furo, qaar baa jirdila, qaar baa been ka sheega. Waxyaabaha ka dhaca waxaa kamid inay marka dhaartaan ay dhahaan habartayaad iga tahay. Haddaba waa la dhahaa, laakiin jaahiliyada furiin bay u ahayd. Qaala tacaala liladiina ragga yuuluuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda xaggooda, Suuratu Lmujaadila ama Qasama allaan kusoo marna xukunka isagoo faahfaahsan. Tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankooday leeyihiin. 4 bilood baa ninkaa khiyaar la siiyey. 4-ta bilood haddii dhamaatay 120 casha, gabadha inuu dhiga iyo inuu dhaqda wax u dhexeeya male, waa lagu khasbayaa weliba waxa uu hadal hataa male. Fa in faa-uu, muddada gudaheeda hadday kusoo noqdaan, fa ina Allaha eeboweyne qafuurun waa Alla u dhaafa addoommadiisa kuwa toobadkeena, raxiimun muminiinta waa mid u naxariis. Wain cazamuu, hadday go-aansadaan dalaaqa furitaan, fa ina Allaha eebaweyne subxaana samiicun waa Alla maqlitaan badan. Furitaanka maxaa yeelay shalay markii la guurinaya gabadha imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaana lagu guursaday, in maanta la furana qariib ma ah. Caliimu waa Alla axwaashooda u aqoon badanoo aan looga sheegaynaynin ardaalka iyo akhyaarta. Dumarkii marka haddii la furaayo laba xugun bay leeyihiin. Mar allaale markii la furo, waxna ayagaa laga rabaa inay ilaaliyaan, waxna raggoodii baa laga rabaa. Ayagaa lasoo hormariyey, waxa ayaga lagu aaminay baa ka halaysan waxa ragga lagu aaminay. Qaala tacaala waalmuطallaqaatu, kuwa la furay oo dumarkii ka mid ah, yatarabasna ha sabreena bianfusihina naftooda halaathata quru'in, ama yatarabasna waxay sugayaan bianfusihina naftooda halaathata quru'in, saddex dhiig.
Saddex dhiig inta ay kaga dhacaan dahaaradooduna ay kasoo dhex marta ayay waxaa weye ciddadeedu soconaysaa. Kow, walaa yaxilu lahuna, dumarka uma banaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allah, wuxuu Alla ku abuuray, fii arxaamihina, raxmiyaalkooda gudahooda. Oo maxay yihiin? Ilmihii iyo caadadii labadaba. Islaanta waxaa laga yaabaa iyadoo uur leh inay diido oo dhahdo waxaa u mali. Mararka qaarkood iyada waxaa weeye caadada ay ku dhiceen waaba ii dhamaatay inay dhahdo been sheegtaa laga yaabo. Marna ninka ay dafiraysaa, marna isaga ay u boodboodi way rabtaa inuu kusoo laabto. Caadada haddiiba waqtigeeda dhammaato, khalaas, cismadiisi ninkan way ka baxday. Inay u been sheegto laga yaabo weliba ay dhahdo iyadoo rajaynaysa ama kusoo weeraxaysa dhici karta. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: in kunna, haddii ay yuumina bilaahi, Alla kuwa rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. In la guursado markii la furay kadib yaa u xaqnimo badan? Wa bucuulatuhuna, raggoodii furay baa axaqu xaqnimo badan, biraddihinna, celintooda, fii daalika, arrinkaa gudihiisa. Waa ciddadii laga hadlaya. In araaduu, ragga hadday rabaan, islaaxan, wanaag, haddii ay markaa wanaag rabin ka waran, way soo socotaa daliilkeedi. Walahunna, gabdhihi waxay leeyihiin, mithlu ladii kii oo kale, calayhina, korkooda ahday, bilmacruufi, wanaag bay ku leeyihiin. Oo qofta ayadna xaq buu Ilaahay siiyey, raggana xaq buu Ilaahay siiyey. Laakiin walirijaali, ragga ayaa, calayhina, korkooda, darajatun, dheeraad ku leh. Waan soo marnay Suuratu Annisaa baan kusoo maray, bimaa fadala Allaahu wa bimaa anfaquu ila aakhiri ilaaya. Wallahu allana casiizu, waa alla addoomihiisa ka qaalib, xakiimun, maamul wanaagsan. Waalmuطallaqaatu, kuwa la furay, yatarabasna, way sugayaan, bianfusihina, naftooda, halaathata quruu'in. Tii laga dhintay way noo soo socotaa qaabkay u dhaq waxaan ku u cidda tirsan lahayd iyo waxyaaba xuquuq ay leedahay. Tii la furay baa halkan laga hadlayaa. Haddii marka dhiig ay laheen, Suuratu Dalaaq baan kusoo marnay, faciddatuhuna halaathatu ashhurin, halaathatu quruu meeshay tahay halaathatu ashhurin. Marka dhiigga haddii leedahayna waa saddex dhiig. Qur'iga laba macno waa lagu fasiray: saddex dahaaro qaadasho ama saddex dhiig, labadaba uu yahay. Waxyaabaha iska soo horjeedka faa-iideyna ereyada carabigana kamida ayuu qur'iga noqonaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: in kunna walaa yaxilu lahuna, uma banaan, an yaktubna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, ilah wuxuu ku beeray, fii arxaamihina, raximkooda. Beena sheegaysaa, cid dhihi karta ma jirta, iyada caloosheeda wax ku jira taqaana. In kunna, haddii ay yuumina billaahi, Alla kuwa rumeeyey, walyowmi, yoomkii, alaakhiri, dambeey, wabucuulatuhuna, raggooda, axaqu, xaqnimo badan, biraddihinna, ashishiyadooda, fii daalika, kaa lasoo sheegay dhexdiisa, waa waqtulcidda. In araaduu, haddii rabaan, islaaxa, wanaag, oo dulmiga lama ogolo. Falahunna, dumarka waxay leeyihin, mithlu ladii kii wax lamida, calayhina, korkooda ahaaday, bilmacruufi, wanaag bay ku leeyihiin. Walirijaali, raggaba, calayhina, dumar korkooda, darajatun, dheeraad ku leh. Wallahu alla casiizun, waa alla addoomaysa ka qaaliba, xakiiman, maamul wanaagsan. Aalaaqu marataani, waa qaabka wax loo furi lahaa. Hadiiba in la furo la doonayo gabadha, mar ayaa la doon ayaa u bannaan tahay ninka inuu furo kusoo laabto. Mar labaad uu furi karaa, hadduu mar labaad furana wuu ku laaban karaa, laakiin mar saddexaad hawo male. Inta badan arkaysaa dadka iyadoo saddex ay ka badan la furaa laga yaabaa inay iska reer dhaqato. Aalaaqu, furitaanka, marataani waa laba mar, bimacnaa maruu furay wuu soo rajcaystay, mar labaaduu furay wuu soo rajcay, saasaa loola jeeda. Laba fursadood ayaa lagu siiyey. Fa imsaakun, haysasha ayaa qofka laga doonaa, bilmacruufi, gabadha wanaag uu ku haysto, aanan lagu cabsi siinin ama aan lagu caynin furitaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ummadaha ugu ad adeyga badan mujtamaca islaamka dadkeenna ayaa ka mid ah, ay ku dhiiran yihiin dumarka, waana wax dabeecad ah oo Ilaahay subxaana watacaala ummadaha ku gooni yeelay leeyihiin ajir. Naagta waa lagu fura haddii la yidhahdo iyo haddii la qaboba isugu ka mid inay dhahda laga yaabo, waana anshax darre iyo diin la-aan. Alla wuxuu leeyahay: aw tasriixun, gabadhi in la sii dayo, biixsaanin. Waa la kala saaray, macruuf iyo ixsaan way kala gudo weyn yihiin. Qaarkood baa laga yaaba gabadha markay furayaan inay caayaan oo gabadha ay dhahaan waxaasay samaysay, waxaasay qabtaa oo foolxumo ah, in lagu dili gaaraan garana. Gabadha markuu kari waayey hadal waa yeelaan ku hadlaya yaa marka gabadha iska dhicin waayo, marka gabadha been ka sheegay. Nimaa wuxuu dhahay: boqolkiisa anaa bixin, anan kasoo dili lahaa, laga soo saaray madaxiisa la wada halii keen. Soo arrin halis ah, waxyaabaha ragga isku dilaan Soomaali agteeda aad bay ugu weynta. Marka waxaa la yidhi gabadha haddaad haysanaysa macruuf, macruufku ilaa cashirka saddexaad ama meelo badan oo kamida kusoo lalaaban doonaa. Macruuf, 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 macruuf. Aw tasriixun, sii deyn, biixsaanin, Si sharaf iyo wanaag, afxumo iyo raadraac iyo darre iyo waxunka sheeg iyo waxaasay ku jireen. Alla wuxuu le walaa yaxilu lakum, ragga baa loo soo laabtay, ragow idinma banaana furitaanku, wax waa furaya waa ayagii. Mararka qaar iyagaa laga yaaba gabdhi inay ku wareejiyaan. An taakhuduu inaad qaadataan mimaa aataytumuuhuna waxaa siiseen shay an haba yaraata. Gabadha wixii la siiyey oo adduunyo ah, Suuratu Nisaa baan kusoo marray, wa aataytum ixdaahunna eesh qintaaran. Ragga qaarkood baa caran yaal ah oo gabdhaha kabaha ka siibanaya. Ma dhacda mise ma dhacda? Ay dhacda. Alla wuxuu leeyahay ilaa an yakhaafaa, labada qof oo isqabtay inay baqaan mooyaane, allaa yuqiima inayna toosin xuduudallahi, xuduudda Eebe. Labada qof haddii ay maslaxo u arkaan inay kala tagaan, waxyaabaha mubaaxaadkoo la baneeyay bay ka mid tahay. Maxay samaynayaan? Fain khiftum, haddii aada baqdaan, allaa yuqiima inayna oofinin xuduud Allahi, xuduudda Alle, falaa junaaxa dambi calayhimaa, labadooda korkooda ma aanin, fiimaa waxay iftadat bihi, gabadha ay isku furato. Khuluc baa la yidhahdaa. Gabadha mararka qaar inay xoolo bixisa way dhahdo niyo bannaankayga mar, ninkan uu yidhaahdo isii xoolihii ka qaat, way u bannaantay. Waa baab waasica, nabigoo joogaa la sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa shay sugan filkitaabi wa saxiixi sunna. Tilka taad lasoo sheegay waa xuduudullah. Waxaa ka mid a gabadha inay been sheegin, waxay aheenna ay ka been sheegeen, waxay tahayna ay ka been sheegeen. Alla wuxuu leey falaa tactaduuha, gudbina. Waman yatacadda, qofka gudbo, xuduudallahi, xuduudda Alle, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyata adaalimuuna, kuwa gardarsadaya. Edabdarre lama ogolo. Gabadhii mar saddexaad buu ninka furay, maxaa taladii ay noqonaysaa? Fa in dallaqaa, gabadhi haddii uu furo ninkeedii, falaa taxilu lahu, ma banaanaanaysa, min bacdu, furitaan saddexaad kadib, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawjan nin hayrahu, isaga aan ahayn. Fa in dallaqaa, haddii uu furo ninkii guursaday oo isaga uu u furo, isaga iyo maxaan ku idhahdaa taladiisa, gabadhii isagaa furay isagoon lagu khasbaynin, hunguri adduunyaa la soo gelin ama aan la cabsisiinin, waxaasoo dhan asbaab lama ogol. Falaa junaxa calayhimaa, ninkii hore oo gabadhan furay iyo gabadhan la furay korkooda ma ahan an yataraajacaa, dib inay isugu soo laabtaan, in dannaa, hadday u malaynayaan, an yuqiima, inay toosinayaan, xuduudallah, xuduud Alle. Haddii ay marka kuu muuqato inay laba ardaal oo xumaan korarsanaysiin, waraa malihid, banaanka naga mar waa la dheh. Alla wuxuu leeyahay watilka taasaa xuduudullaahi, soodimihii Eebe, yubayinuhaa, Eebe waa caddeeya, liqowmin, dad buu u caddeeya, qoomkaasoo yaclamuuna, wax garanayaan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood ragga inay dumarka ka dhagaan oy diidaan inay furaan, ayagoo maca daalika haddana dhibayo wax siinayn. Daliilkeedu waa kan: waidaa dallaqtum nisaa, haweenka haddaad furtaan oo fa balaqna, ay gaaraan, bimacnaa ay ku dhowaadaan, ajalahunna, ciddada dhammaashadeeda, fa amsikuuhunna, gabdhii haysta haddaad doonaysaa, bimacruufin wanaag, aw amase sarrixuuhunna, sii daaya, bimacruufin wanaag. Gabadha marka in lagu dheeldheelo lama ogolo. Alla wuxuu leey walaa tumsikuuhunna, gabdhihi haysanina, daraaran dhib, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan xaqeeda. Waman yafcal daalika, xadgudub qofkii sameeya, faqad dalama, wuu gardarsaday ama wuu dulmiyey, nafsahu, naftiisa. Oo waxyaabaha mutacaarifka waxaa ka mid a qofka hadduu ka been sheega gogashiisa ama gabadha dhaqankeeda, cuquubooyinka aan soo daahayn khaatimo xumidan oo ragga intiisa badan ugu dhintay ka mid tahay. Laba, walaa tattakhiduu, ha ka yeelin, aayaatillaahi, aayaadka Eeba, huzu-an. Guurka ama kala tegitaanka, Nabi calayhi salaatu wasalaam guurka markuu ka hadlaya wuxuu dhahay: waxaad ku qaadateen gabdhihii ammaanka Alle, cawradoodana waxaad ku banaysateen kelimada Eebe. Iska ilaali, wax sahlan maa. Walihaada walaa tattakhiduu aayaatillahi munaasabadeeda xadiidkaasa kusoo haro. Aayaadka Ilaah lagu dhaldheel. Qaarkood baa jira dumar kula kaftamaan furitaan: heblaayo waa ku furi, waa i dhawaysahay, habeenkii baa la adeegay, iga dhafa ilmaha ku fure, maxaa ku soo celi baale ku ja taswayna inaataa laga yaabo. Furitaanka iyo ceshiinada labadaba aayaadka Eebo Alla leeyahay huzu-an ama huzuwan, dheldheel. Laakiin wadkuruu, xusuusta, nicmatallahi, barwaaqeynta Eebe, calaykum, korkiinuu idiin barwaaqeeyey. Laba, wamaa waxa xusuusta, anzala, Eeba deji, calaykum, korkiinu, min alkitaabi, kitaab Eebe, walxikmati, sunna ah, yacidukum bihi, Ilaah uu idinku waaninaya arrinkan. Wataqu llaha, Alla ka baqo, waclamu, ogaada, ana laa Eeba weynu bikulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, caliimun, Alla u aqoon badan inuu yahay. Marka lama ogolo waxyaabaha marka munaasabka u ah kuwii yarka oo hadda isguursanaya. Waxaa kamid ah gabdhaha ragga intay waxaa weeye ayaga shubkaansadaan ragga korida yarkoon caqliga lehen ama waayeelka naflacaariga beenta u sheegaya.
Inay ayaga laftooda ardaal yihiin halkan waa laga qaadanaa. Maxaa yeele waxaa dhici karta ninkan inay dhahdo waayeelka ah i guursa, inay dhahdo oo waxa ay rabto keliya xoolaan inay ka dhacda ay tahay. Ma banaantay? Ma banaan. Guurka ma ansaxaya? Waa ansaxaya guurkii, laakiin waa ardaal. Xumaan badan way ka dhacday magaalada ayuu nin saa ku guursaday naag. Marka Soomaalida markay waxaana kale sheegaysaa ama tan akalo laga yaabo in la nasrinayo, hadalka waa la goomaaraa. Ninkii marka waa nin marka iska waayeelu ahaa, marka iska asturan, laakiin waayeelnimada dhaqaalaha ayaa u dhow, inta badan waxay ka fog tahay baa-ada sooma. Ninkii wuxuu soo galay reerkii oo nin kala jooga, xaalad marka aanu munaasab ahayn meeshan akole in laga sheegana uu kula kulmay. Ayuu marka guriga galay, labada qof lama hadlin, dokumentigiisuu kasoo aruursaday, isaga dhaqaali. Gabadhan waxay siiyey waddan kaleeton Kenya ahayn buu ku noolaa. Waa la wareystay, waxaa la yidhi: "Bal waran, gabar yaraa soo aroos, maasha Allah caleyk." War aamusa haddaa meeshaas waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa yaal. Iyaga alxaasil meesha waa munaasabo. Hadalkan haddaa loo meel dayin wuxuu noqonayaa hadal ardaalnimo. Ninkii isaga iska dhaafay, dadka kaleeta ayuu fidneeyey. Taa marka maxaa keenay? Ninkaas shahwadiisii mar hore ay dhammaatay, xoolahan aad la wareegaysa, xaj iyo cumre iyo masaakiin la-aad, reer adduunya waxba ka keenin. Gaalada hadda waxaa laga sheegay dumar yaryar ay guursanayaan. Markay guursadaan, ninkaan naagtan waxba kama awoodo. Muxuu sameynaa? Muxuu usoo kiraynayaa? Dameer usoo kiraynaya. Yani waxaa saa uu leeyahay, nin kale usoo kiraynaya oo shaqada qabanaya, isagana fiirsan. Caalamul islaami meelay ka jirtaa jir xumaanta mar walba fartale lama sii gala. Alle wuxuu leeyahy: "Waidaa dallaqtum nisaa", dumarka haddaad furtaan, "fabalaqna", ay gabdhihii ku dhawaadaan, "ajalahunna", ajashooda, "falaa tacduluuhunna", gabdhihii ha u diidina, "an yankixna aswaajahunna", raggooda inay guursadaan. Annaga ta way nagu badan tahay, sabab nusuulna way lahayd. Gabadha walaashaa uu nin soo furay, maalinta dambe ayadaa marka indhaha yarta taagaysa, ninkii xoogaa agtaada la marmaraysa, hadalkiisa aragta: "War macnaha ninkaa igu soo celina, wallaahi inaan saa isaa ku yeelay, carriga soo celi ninkaa hadalkiisa lama ogolo." Nin saxaabi bay ka dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay, ayadeedina waan soo marnay. Labadan qof waxaa dhici karta xukunka ilaahina ka mid ah asbaabta ay ku kala tegayaan inay tahay caadifo iyo xanaaq iyo wax lamid ah. Waxaana mujaraba la ogaaday, ninkii adduunyo in badan soo jooga wuu dareemi karaa, gabadha markii la furo kabacdiyaad ninka sii jeclaada, ayadana markaas sii jeclaata. Mataagmisi ma ah, lacala allaha yuxditu bacda dalika amran. Adduunyo in badan ninka jooga wuu arkaya. Alla wuxuu leeyahay: idaa taraado, hadday ka raadi noqdaan, baynahum, iyaga dhexdooda, bilmacruuf, wanaag iyo wax fiican. Laakiin xumaan ninkan gabadha hadda ugu xeeladaysanaya ama ay dare ay doonayso, kud ayaa lakala waa lakala eri. Daalika kaas yucadu bihi, ilaah idinku waaninayaa, man qof ayuu ilaah ku waaninaya, kaana ahaada, minkum idinka mida, yu'minu rumeeyey billaahi alle walyowmi yowmkii alaakhiri dambeeyey. Waxaa lagu xiray ilaalinta cilaaqada la ilaalinayo iimaanka iyo maalinta qiyaamaha lagu xiray. Iska ilaali, waa arrin halis. Daalikum kiinaasa askaa, hufnaan badan, lakum adinka, wa adharu, isagaa daahirnimo badan. Gabadha ninkaa u diidid banaanka inay kula kulantay boqol waxaa laga kala dhashaa laga waa la arkay. Naag inta ninkeeda loo diiday, ninkaan in naagtan cilqa baa ka dhexaysa ama xiriir, sidaa daraaddeed balaayo shikari intay waxa way kuu soo hoyan lahayd. Soomaali bay ka mamaaday, seedigaa waxaas iyo waxaas, walaasha waxaas iyo waxaas hal dhaha sama inaa candhuuf soo marsi indhaha laga yaaba ay dhahdaan ninkan waxaa rabaa shalayba anigaa maxaan ku yidhahdaa ka qaldan, way been akhrisaa laga yaabaa. Alla wuxuu leeyahay arag, wallaahu allah yaclamu, wax ogsoon dadow, wa antum adinka laa taclamuuna, wax ma ogidin. Marka haddii ku soo weyraxda wanaagna laga dareemaa, waa la isku darayaa. Hadday iskhilaafaan, ayagana isqancin waayaanna, dad akhyaara loo bixinayaa, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Hadday adig kuu muuqato ninkaa naagtan inuu xeeladaysanayo ama iyada xumaan ay u xeeladaysana, waa soo marnay, lama ogolo, jacayaa la kala dheh. Wanaaggaas macruufkaasi waxa loo soo celinaya waa shay qadarkiisa markii la leeyahay qofka markaasi meesha jooga aan lagu ciriirin, jac inaad ka dhahdaa laga yaabo. Ay mararka qaar qofka u munaasab tahay inaanan laga yeelin warka isaga ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.